Qof ruuxa weynaya ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam yani ku nafbaxay oo adduunka ku macsalaamay. Waxaa kaloo ku tusinaya qiimaha ay leeyihiin waa kii Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: idaa yani ida almar'atu sallat khamsaha, haddii yani shanteedii salaadood tukato, bishii Ramadaan soonto oo yani farjigeeda ilaashato, odaygeeda adeecdo, waxay ka gelaysaa jannada sideedda albaabood kay doonto. Ragga weli lama oran. Ragga Abubakar Sadiiq maahaane cid kaloo loogu ballan qaaday ma jirto. Qodobkaasaan ka leeyahay. Marka walaalayaal, horta Ilaahay subxaana wa tacaala dad uu darajeeyey. Suurad yani aad wada garanaysaan haddaad soo qabto waa Suuratul Kuwirat. Yani ama markaad eegto, Ilaahay subxaana wa tacaala 17 jeer baa Ilaahay dhaaftay. Ilahay waa kii lahaa: ida shamsu kuwirat, waida nujuumu nkadarat, waida aljibaalu suyirat, waida alcishaaru cudilat, waida alwuxuushu xushirat, waida albixaaru sujirat, waida alnufuus zuwijat. Halkaa maxaa Ilahay ku yidhi? Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Har maxaad u disheen? Waan idin weydiin doonaa baa Ilaahay yidhi. Kuwaad nolol xabaasheen iyagoo nool waxaad u disheen iyo dembigeeda ka galeen. Halkaa waa idkaga baxaya walaalkay, qiimo badan oo saasay qiimo u leeyihiin. Qodobka labaad, dhaqanka xagee laga keenay dumarka in la yaso? Xagee laga keenay dumarka in lagu tacadiyo? Waa dhaqan Carbeed, maaha yani dhaqan iminka bilowday oo Soomaali yani ku bilowday maaha. Dhaqan Carbeed buu ahaa, diin ma ahayn, dhaqan Carbeed buu ahaa. Abujahal iyo Abulahab iyo raggii yani hore ayaa ku dhaqmi jiray. Xataa Cumar bin Khadaab wuxuu ka sheekeeyaa laba shayba midna igu murugo badan, midna igu farxad badan. Diinta Islaamka ka hor buu wuxuu yidhi: waxaan sameeyey gabadhaydii baan iyadoo nool aasay. Waa dhaqan Carbeed buu ahaa. Waxay Carabtu samayn jireen, ninku markuu gabadha uu ka dhinto, yani waxay samayn jireen dhaxal, inay dhaxlaan oo xoolihii dhaxalka ay ku darsadaan, oo haddii ay diido yani ay halkaa ku guur sheegto. Waxay samayn jireen inay furaan oo haddana cishtaan oo ay furaan oo sidaa ku cimri seegto. Yani ay ku dhahaan: waan ku furay, haddana waan ku soo ceshtay. Markaasaa Ilaahay diiday oo yiri: war haddaad furaysaanna si wanaagsan u furo, ku kala taga, haddaad haysanaysaanna war si wanaagsan u haysta. Arrinkaas horta walaal waa dhaqan Carbeed. Qur-aankana Ilaahay waa kaga warramayo wejigoodu inuu madoobaan jiray markay gabadhu dhalato. Soomaalidu ay soo gaadhay. Soomaalidu waxaa la yidhi beriga hore islaantu markay foolanayso odayaashu bannaankay joogi jireen. Yani umulisadu markay soo baxdaa la dhihi jiray hadal. Haddii gabadhi ay dhalatay way aamusi jirtay. Maxaan ku hadlaa? Wejiga madow intay madaxa saaratay dhihi jirtay: iyadaa isdhashay, iyada ayaa isdhashay. Yani waa yesitaan, yani waxba ma soo kordhin weeyaan. Haddii yani wiilu dhashana, haddii buntuk jiro ama xabad ninkii rasaas haystaaye, rasaastaasoo markaa qiimo weyn la ahayd buu ridi jiray, waa alalaasi jireen, yani ari bay u qali jireen, wax kasta waa u samayn jireen. Dhaqankaasi dhaqan Soomaaliyeed bu yani dhaqan Carbeed bu hayo Soomaalidu ay soo koobi garaysay. Waxyaaba ay soo koobi garaysay waxaa ka mid a, walaalayaal, yani dhaxalka dumarka. Xaggayga way ka jirtaa weli, dumaal baa ka jirta waxa la yidhahdo oo baadil ah, baadil ah, baadil ah. Mana arag hal wadaad oo ka hadlaya. Anigu waa qodobka iyo culummada iyo waxa ka dhexeeya baan ka hadli doonaa marka qodobkayga saddexaad, qodobka labaadaan dhamaysto. Dumaal waa dhaxal dumarka lagu sameynayo. Waa ninku haddii uu dhinto in la yidhahdo gabadha waa la dhaxlaya. Xaggaygay ka jirtaa weliba, hawdka aad bay uga jirtaa, baadiyaha iyo tuulooyinka. Waxaad arkaysaa gabadh yacni caruur dhashay oo yani xilligaa ilaa 10 sano ninku muutaysaa laleeyahay, maxaa loo guursan waaye? Nimankiibay diidayo, iyaguna halkaasay ka ilaashanaya. Haddaad shukaansato, iyagii baa qori kuu soo qaadanayo, gabadha maxaad nooga shukaansa? Haddaa may dhalin, soo ma ogid? Lamay dhalan, maysan dhalin, yacni wax allaale iyo waxay u yihiin xilligaa ma jirto. Way dhammaatay, way u kala dhammaatay. Waxay ku leeyihiin marka dumaasha ay leeyihiin ninkooda ugu xun ee ugu caqliga daran ee ugu liita ee ugu ardaalsan ee nacaska ee alalaxaan waxbaba lagu aaminin bay leeyihiin. Kaas haddaadan guursadaynin waad guur sheegaysaa. Horta dhaqankaas waa dhaqankaas oo in laga hadlo u baahan. Dhaqanka Soomaaliya, qodobka labaad intaana ka bixin, waxaa jira walaalayaal mid aan raacinayo oo ah odayaasha iyo dumarka. Ma jirtaa dulmi? Alla Ilahay, anigu waxaan leeyahay ciddii igu diidan iyo ciddii igu doonaysaay, haayo uu jiraa. Odayaal ma u taqaanaan malaakhiyo, salaadiin, cuqaal, garaado, ugaasiyo, kulligood waa kuwa ugu dulmiga badan ee dumarka muslimiinta dulmiyo weeya. Qeyb noocmaa bay ka qaataan? Masalan, waxaa dhacaysa xaajaa dhacaysa, gabadh yar baa la kufsaday. Gabadha nin baa kufsaday, xoogay. Ninkii markuu xoogo, ninku ceeb ma leh, gabadhu ceeb bay leedahay. Hay haddaa ilaahumay xitaa zinada hadday raalli ka ahaan lahayn, labadoodaba zaaniyiin bay ahaan lahayn. Haddii aysan raalli ka ahayn oo la kufsaday gabadhaana, ninkaa dembiile ah, gabadhuna waa madluumad la dulmiyey. Soo sax maaha? Gar baa laleeyahay. Wax ma maqasheen la yidhaahdo yacni xeer beegti? Ha, waa la isugu imaanaya, odayaashii baa soo fadhiisanaya, gabadhan odayaal baa ka socda, halkanna odayaal baa ka socda, waa ii koofiyadi way yihiin. Waxay leeyihin: maxaanu dhaqankan ahaan jirin? Waxaa leeyahay 1990-kii miyaanana cambara halkaa lagu Nin inay hebela uusan kufsan. Haye, waa run. Oo imsaa la kala qaatay? Dee 7 halaad baynu kala qaadan, toddobadii halaad baa inoo xeera. Haye, gabadhii halkan joogtay ee ooyeysay ee la kufsaday ee la dulmiyeyna waxaa la leeyahay iyada aynu isku asturno. Inaad maqashan iyo kale waynu asturaynaayo, iyadu waaba ceebba, iyadu waa hadiyad. Markii ninkii daalimka ahaa ee bahalkiibaa guri loo gelinaya shalay xumeeyey ee sharafteedii iyo bikradeedii iyo gabadhnimadeedii iyo sharafteedii baa ku ciyaaray ayaa la leeyahay guri ha loo geliyo, waynu ku asturaynaa. Qodobka inaad ila aragtan iyo kale garan maayo. Waxaa jirta odayaashu saa waa ku dulmiyaan. Qodob labaad oo ay ku dulmiyaan baa jirta. Waxay ku dulmiyaan yacni zinada faaftay ee ah in gabdhaha intii la kufsado yacni la qabto. Shareecada islaamka marka la leeyahay shareeco islaam aynu ku dhaqanno, waa shareecada islaamka waxay ka dejisay xad bay ka dejisay. Hadda matalan arrintii Laasacanood ka dhacday, gabadh laba gabdhood oo walaalo ah ayaa waxaa kufsaday intaasoo ninba, 20 iyo dhowr nin. Xagee ku dambeysay? Cid dambe oo ka hadlaysa maydan arag, sababtoo ah qabiilada iyo deegaanka ceeb ku noqonaysaa baa laleeyahay haddaad sii wadwadaan. Haddii gabdhaha banaanka loo soo saaro, gabdhihii baa iyaga sawiradoodii lasii qaatay, wiilashiina sawiradooda lama soo qaadan. Gabdhihii baa meelaha la wareejiyey, wiilashiina lama wareejinin. Waay, goormay dhammaatay? Odayaal baa dhameeyey, hoos baa loo dhameeyey. Qabaa'ilaynu nahay, deegaan ka soo jeednaa, magaalaan ka soo jeednaa, nolosheenna waa inaga daaya. Cid ka hadashay oo laba Cali oo isweydiinaysaana ma jirto. Matalan waxay kaloo u dhiirigelinayaan haddii 20kii nin inay hadda nool yihiin in la sii daayay iyo in kale la kala garan maayo. Qayb baa xitaa iskoolaadkooda loo diray oo la dabiinanayay. Yacni haddii kuwa la sii daayo berri la arko, kuwii way ka sheekaynayaan oo saaxiibadood bay uga sheekeynayaan, wayna kusii dhiiri. Badanaa waxaana Soomaaliya lagu arkay nin kufsi sameeyey oo mar labaadna kufsi ku dhacay oo mar saddexaadna kufsi ku dhacay. Odayaashaana sababa. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, hadalka waa idinku dheereeyey. Waxaa dhihi hadal midha laba lagama dhigo iyo cudurdaara. Qodobkaa saddexaad waa culummada iyo dumarka. Horta culummo markaynu leenahay waa erey weyn weeya, waa erey aada u baahan inaan dib u dul istaagno. Laakiin aan weydiini ee dadku ma wada culuma? May wada culumo maaha. Garhku waa haybad iyo sunno, se ninkii garh la baxay culumo maaha. Khamiisku waa maro carbeed. Xataa qayb baa ku dooday inuu sunnadii Nebi Maxamed yahay. Wallaahi uma wallaahi maaha sunnadii Nebi Maxamed alai sala slam. Baxthi ku sameeyo, kitaabada ka baara. Yani waxaan u leeyahay intaa Carab aan necebahay maaha, diin aan necebahay maaha. Waxaan u leeyahay Abujahl uu xidhan jiray, Abulahabna uu xidhan jiray, nebiguna dhar fara badan oo kala duwan buu xidhay calayhi salaatu wasalaam. Haddii Abujahl khamiiskii uu xidhanayo uu sunno noqonayo, yani caqli noocaas anigu meel ku yaalla garan maayo. Dad fara badan baa markaa jira khamiiska. Hadda hadal waxaa jira yani badweyn la dhex quuso oo aanu ku hafanay in badan oo ah khamiiska ninkii qaataaba inuu sheekh noqonayo, sida masalada kuwii maalinka dhawad soo cusboonaysiinaya dumarka aflagaadeynaya. Walaale, taana midaan idinka dhaho. Wuxuu yidhi wadaadaduna maandhow laba mid weeya, aan labada ku kala sheeg, kufaarta iyo majuusida qarbiga ama se reer Moscow niman baa masaariifsadoo maalo weligo. Dowladda Cusmaaniyiinta waxaa riday marka dib u raadiso waa culummo kuwa iska dhigi jiro maasooniyad ah, kuwo yani sheeganayna inay Carab ahayn laakiin Yahuud ahaa. U fiirso, marka waxaa jirta culummo la sameeyey oo yani wuxuu yidhi maandhow laba mid, kufaarta iyo majuusida qarbiga ama se reer Moscow niman baa masaariifsado maalo wel. Masalada waxay ugu dhigaan qaab maroorina. Weligii bal ninka hadlaya un Ilahay baan ku dhameed aragtay hebel baa sidaas, hebel waa kan, hebel waa kan, hebel waa gaal, anigu hebel muxuu igu soo jawaabay, aniga ina Salmaan yaan la taabanin, ha la adeeco, sidan ha loo galo, dhaqdhaqda uu ku jira. Aanan masale keliya oo ummadda Soomaaliyeed mudan in laga hadlo aan ka hadlayn, aan dilka ka hadlayn, aan dhiigga ka hadlaynin, aanan ka hadli karin, aanan ka hadlin sinada ka hadlaynin, kufsiga ka hadlaynin. Weli ma arag intaan khudbad dhegaysanayay. Anigu yaanan idiin dhuuban, horta sheekh maihi, wadaadna maihi. 2018kii baan macad galay, anigu igu horreysay macad diimeed igu horreysay. Form four baan kaga tegey iskool anoo ka saaqaday baan halkaas Ilaahay igu soo weeciyey. Waxaan dhiganayay 3 sano aan dhiganayay macadkaa sare aan dhiganayay, ma maqal inta khudbadaan fadhiisanayay, inta xiisadaan fadhiisanayay, cid ka hadasha yacni dhaxalka dumarka la dhaxlayo, gudniin fircooniya iyo masalo dumar ku saabsan keliya. Keliya cidda waxaana la baray waxaa weeye, iminka markaan dib u fikir, waxaana la baray heblaaya maxay isku qaawisay, moojeeda maxay isku qaawisay, heblaaya maxay qoortaas, bal eeg, bal tintaa eeg, bal halkaa eeg. Halka ayaanan ku gudbin. Marka wadaadadaas, yacni nimanka sidaa magaca la baxay, culumo yaan lagu tilmaamin, yaanan diinta loo nicin, yaanan wadaadada loo aflagaadeynin.
Culummo waan leenahay, Sheekh Mustafe iyo culummadeena waad aragteen iyagoo meelaha soo dhexgelaya, maydan arag. Ciddii kuwaanisee Ilaahay diintiisa kuu sheegto o dhan culummo ma noqonayso. Annagoo Ilaahay diintiisa idiin sheegaynaa culummo ma nihin. Markaan doonana waa khaldamaynaa, markaan doonana waa saxmaynaa. Ha ku kadsoomina nimankan u aaminsan yacni inay ummadoo dhan furaha jannada u hayaan, kii cadaabkana iyagu ay u hayaan. Isla qumanayaal isla saxan oona masalo quriyo diimeed aana mar quriya ka hadli karin ilaa mid dantooda ah mahaan. Ha ka hadlaan Qaza, ha ka hadlaan, ha ka hadlaan ubadka la laynaya, ha ka hadlaan, ha ka hadlaan gaajada loo dhimanaya, ha ka hadlaan rafaadka Soomaaliya yaalla, ha ka hadlaan dhibaatada Soomaaliya taalla, ha ka hadlaan dilka, ha ka hadlaan dhiigga, ha ka hadlaan. Uma badheeri karayaan. Mathalan waxaan kusoo gabagabeynaya hal daqiiqo keliya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa masale aan layga baahnay inaan ka hadlo oo ah culummada ku saabsan, oon rabo inaan idin dareensiiyo culummadaas. Yacni horta waxaa jirta marka 20 10 sano ka hor markaad taariikhdooda qeyb aad dhegaysataan, kuwa waxay lahaayeen kursiga kuraasida iyo xilalka iyo tandiimkan oo lagu fadhiistaa waa kufri iyo gaalnimo. 20 sano kadibna iyagaa ku fadhiya. Mathalan waxaa jirta khawaarijnimada, waxaa la yidhahdaa ulul amriga, cidda loo yaqaano ulul amriga, madaxweynaha dalkaas jooga laguma bixi karayo. Ninka madaxweynaha Islaam u aaminsan ee ku baxaana waa khawaarij weeya. Saasaa khawaarijnimadu ay ahayd. Waxaa jirtay dagaaladii hadda Soomaalida ka dhacayay ee ka dhex dhacayay qabaa'ilaadka iyo gobollada ka dhex dhacayay, manaabiirta kuwii la xisbiga ahaa, kuwa xisbiga ku jiray jooga magaalada kale ay isdilayaanna, ayagu mimbarka waxay u saarnaayeen kuwan dhiigoodu waa bannaaya, kuwana kuwa dhiigoodu waa bannaaya. Idan miyaysan labadooduba khawaarij aysan noqonaynin? Ha ku kadsoomina, culummo maaha. Yaan diinta Ilaahay looga bixin, yaan diinta loo aflagaadeynin, yaan cuqdad diinta loogu qaadin, yaan Ilaahay cuqdad loogu qaadin, yaan Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam cuqdad loogu qaadin. Kitaabku waa kaan soo sheegnay, Nebi Maxamedna halkaad ka taagantihin waa kaan soo sheegnay. Ilaahay subxaana wa tacaala looga cabsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Allah yacisig, Allah yacisig. Afkaaga caana lagu qabay markan kale odhan jireen. In horta aynu hooyadan u wada ducayno dhammaanteen, hooyadeen Ilahay inuu caafimaad siracana si aynu wada ducayno. Kaasi waa qodob. Mukhtaaro walaalkayow, inta aad sheegtay wax kaloo lagu daro ma garanayo. Wixii tacadi iyo dhibaato ee waddankeena ka dhaca, ama inan ha ku dhaco, ama inan ha ku dhaco, ama islaan ha ku dhaco, ama mid dhalanaya ha ku dhaco, meel baynu uga soo wada jeednaa. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya baan filayaa ninkii yidhi: Dowlad daalimo oo muslina Ilaahay ma baajiyo oo ma waariyo, laakiin dowlad gaalaha oo cadaaliya, cadaalad ku xukumayso, cadaalad ku shaqaynaysa, Ilahay cimrigeeda waa dheereeya. Saynu ahaa baan filaya hadalkii. Innaga muhiimadeenu waa cadaalad. Inanteenu inay cadaalad hesho, inankeenu waa cadaalad helo, mujtamaceenna inta waxaa jira waxyaabaha qaar dowlad inagaga xidhan inagu aynaan waxba ka qaban karayn. Inta dowlada ay noo dhismayso ee ummadee go'aankeeda iyo taladeedu iyada ka goda aynu noqonayno, bayska hoose inaan wacyiga dhallinyaradeena ka dhisno, dhallinyaradeenna inaan bayska hoose u dhisno. Inanta yare, inanka yare inta meel lasoo fadhiis loo soo fadhiista lagu odhanayo gabadhu waa adiga nuska iyo inaad meelaha ku korkortaa loo abuurayo, sariir iyo kijina ka dhexaysa loo abuurayo, fikradaha laga dhaadhicinayo, inaynu bartan kala dagaalanno. War waxaa jira hadallo yaryar oo inaga agtinaan macne fara badan ka lahayn markaynu xataa sheegayno, aynu tahay xog ahaan unu sheega, laakiin qof yaroo dhalinyaro ah fikrado maskaxdiisa iskaga murugsanaa ka saaraysa. Waad ogtihiin dhallinyaradeena sida fikradaha noocana loogu beero. Inaynu rag iyo dumarba intayna baraha bulshada ku jirtee, Ilaahay nagana haynagu asturo, dayaan lafteena yaanu Ilaahay afkeena dadka ku fidnaynine, aynu dhallinyaradaa yaryar sidaa wax ugu kala saarsaarno. Inanta yarna aynu barno ninka gabadha ku odhanaysa ninka nac inaanay danteeda ka talinayn, inanka yarna aynu barno ninka ku odhanaya ee dumar nac iyo dumar sidaan dhi aanu dantiisa ka talinayn. Qof kastoo fikrad khaldan faafinayana aynu u babac dhigno, inagoon ka baqaynin cananka yaa maanahayn wax kalena aan ka baqayn. Qof kastoo fikrad khaldan faafinaya, iminka barnaamijka habeenka dhawdan diyaarinayay waxaa igu dhaliyey nimanaan habeen 5 saac wax kula dhow dood kula jiray, laba habeen aan la galay oo taagan, waaba bulsho dumareedba oo taagan iminka doonaya inay hadda mushkilad kastoo waddanka ka jirta dumarka kusii moosaan, dumarka kusii moosaan. Taasina waxay abuuri lahayd mawjad feminism oo aynaan kasoo waaqsan. Waxyaabahan aadka ugu farxay waxaa ka mid a, saan horena u sheegay, in hableen ay kala fahmeen diintii iyo dhaqankii. War waxa dhaqanku dhaqanka wax badan naga xumeeyey, diinteen waa diinteeni. Inaguna intan aynu baraha bulshada joogno aynu sidaa usii wadno. Nimayow, sagaalkana ma doonayo inaan gaadho, salaaddii maqribna waa la gaadhay. Sii yara wata cosab baa lahayd baan filayaa, salaaddii maqrib baan tukanayaaye gareeya.
Niyow, horta marka laga hadlayo bulsho Soomaali, dadku waxaad moodaa inay meelo kale ku afxidhan yihiin. Waxaa laga hadlayaa dhaqamo suulay, waxaa laga hadlayaa culimo aan awood lahayn baa laga hadlayaa. Maalinkaa maanta haddii dee nin kasta gobolkiisa isagaa garanaya, aad Puntland saa u eegtaan amaba Somaliland saa u eegtaan, dee haddaad saa u eegtaan, cidi intay meel soo fadhiisato ma tidhaahdo naag shaqayn kartaa ma jirto, ma tiraa shirkadaha.
Nin iyo naagtiba waa shaqaysiiyaan. Laga yaabo inay ragga ka doorbidaan, maadaama aynu aaminsannahay diin ah in ay raggu ay yihiin kuwii usoo dhicinayay reerkooda, quudka usoo dhicinayay. Maadaama la yahay, laga yaabo in shirkadaha qaari iyagoo taa aaminsan in ay ragga ka doorbidaan dumarka, laakiin intoo falsafada laga sameeyey, musxafyo laga qoray, dee cidimay odhan naag shaqayn kartaa ma jirto. Dhibka qura ee haysta bulshada Soomaaliyeedna markaa saa u eegto waxa weeyaan dhanka qoyska. Qoyskii baan cid kastaa ka cabanaysaa. Inta ugu badan dumarka halka ay dhibaatada badan ka gaadhaana waa qoyska. Sideebaa qoyskii haddaba cadaalad loogu samayn karayaa weeye su-aashaydu. Su-aasha kalen, dadkaas 4.5K oo dada ina daawanaysaa, intiina allaan idinku dhaarshay, rag iyo dumaraba, wax su-aasha aan idin weydiinaya waxa weeye: miyaad weligiin maqashay intaad baraha bulshada ku jirteen tacadiyo loo geysanayo gabadh ku nool NFD ama Soomaali Kenya?